Soo xasuusto kufsigii silci la ii galo, waa iska ooyaa qol intaan galo.
Sorry,
Dhibkeyga ana bis ugu egi. Mar ay reereebaysa, naa xilligan intee u socotaa, naa xilligan intee u socotaa, 5 saac habeenimo intaa soo baxan waa xanuunsan, habeenkii waa iska socdaa, dadka habeenka guuraa ah.
May intee joogeen wiilasha oo intaas la eg tirada, xaggee joogeen?
Horta ani waxaa mooto ka soo raacay Zaybiana laga wada mooto laga saara Zaybiana.
Haye, ku soco.
Wiilasha wiilal yaryar bay ahaa, waa is aruursanaya, ani waa mootada way soo buuxsantay.
Ninka mootada wadaa wiilasha soo saara mootada miyaa mase way saarnayeen?
Haa.
Haye.
Wiilkana wiil yaroo 18 jirka ma weynin. Bas waa is aruursanayeen
Xaggee lagu
Marka ciyaal yar oo 13 jir maxaa ku xirtaa?
Carfaan way u kaadiya sugadi.
Ilmo yar waa.
Ha, kuwaas dambi male, maqaan gaarin be.
Ana dambe male, maxaa la ana 13 jir maan sheegay hadda ani.
Ma 13 jir maqaan gaarin ayna ku soco, dhamaysaad halka hadalkaaga bayo.
Alaa itaxaal, ana Abtidaahir oo meeshan arrintaas hadda uma imaanin, waa maadaama arrintaas oo mar hore igu dhacday oo haddana dadka aana aqoonin, wejigoodana aan garanayn, lambarna aan ka haynin, caddeynna aan haynin. Waxaan raba dar Ilaahay inaan ku dhaafo maalintii aakhire iyo annaga aan xisaabtano, Ilaahay waa ku daynaa. Ani hadda ma rabi arrintaas inaan ka hadlo, uma imaanin.
Hadda maxaa ka hadlaya marka? Hadda maxaa ka hadlaya marka?
Hal xanuunaa jiro qarsha iyo maslaxa, hal xanuunaa jira, xanuunka jira waxaa waaye wax la yiraahdo
May ogaay, ogaaye. Hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Waxaa jira la yidhaha by sleep work, wax la yidhaha jirta, dadku xataa may markii hurda iska socdaan.
Ha, waa sax waaye.
Iyo aniga daawaa lagu seexiyaa iyo cirbado, aniga waxaan ku koray Xarada qaxootigan ku koray oo Dhagaxley, kaniina ligu cideena, reerkeena way i reereebaan, cirbo darooga i duraan iyo kaniin daroogaa ligu seexiyaa, ma seexdabo.
Sleep work waa jira.
Horta Ilaahay ku caafiye. Hadda maxaa u timid marka? Maxaa rabta marka inaad ka hadasho?
Caawinaada u imaada hadda, ana kubsi uma imaano, maadaama ana kubsiga rag iyo kubsada cadeenna aan haynin, qabiilkoodana aan garanayn, meesha lagu kubsadana aan aqoonin, in lii caawiyo, lii cimaamadaan rabaa. Qolka Abtidaahir caawa liigu cimaamado.
Okay abay, after kufsiga ma guursatay?
Abti, kursiga maba guursanba ilaa hadda, waa joogaa, xanuuna xataa micnaa dhicitaan. Aniga dhan markaan soo xasuusto kursigii silci la ii galo, waa iska ooyaa qol intaan galo.
Sorry,
Dhibkeyga ana bis ugu egi.
Khatra Daahir habarraada ku salaama may, maasha Allah, Ilaahay kuu bogadhayo, insha Allah mustaqbal fiican.
Marka waxaan rabaa walaalayaal, 7,000 oo i daawanaysa inay caawisaanaan rabaa, lii cimaamado oo lii cimaamadiinaan rabaa, i caawisiin.
Gabadha cimaamada rabtaa marka. Muhiimadda intaas waa.
Isku darkooda wiilasha meeqa waaye?
Adiga danta aa u socotay waa cimaamad iyo xariifta.
Abo wax ismaa ka dhacdiina, maxaan iga qaldan idinka war badnadiina? Ana sheekadaas uma imaanin hadda.
Ha ka dhaaf please, please ka dhaaf, ha ka dhaaf please.
Ana inaan soo xasuustana ma rabo, ana dhibaato badanaa Muqdisho liigu geystay.
Walaashiis haddii Haddii ay sidaas wax dhaceen
Haddana ma rabo inaan soo xasuusto. Waxaas dhibaatadaasna waxaa keenaya ani waa xanuunsanahay qaybta maskaxiyan.
Maya, adiga haddii la rabo in xuquuqda la raadiyo nimanka in la
Xaquuqdaasay ku raadinay maba aqaanin, dadkii kubsaday, meesha lagu kubsaday, waxa aan sheegi karo ilaa hadda ma lehe, say igu raadinaysaa xaquuqda?
Miska cafisa marka?
Ma cafinayo, ma cafinayo, see u cafinayo?
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Wallahi inaana cafinayn, aaqiran ku kala bixin. Abtidaahir waxaa u imaaday.
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Abtidaahirow.
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Ya?
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Biljan. Ninka cunuga iga dhala hataa ma rabi arrintiisa inaa inta keeno, maadaama wiilka ee aabihiis uu yahay.
Meequu ku siiyaa bishii?
10 shilin ima siina cunugeyga, 12 jir waayaan ku dhahay. Hal bil hataa $20 ka bahaya, hal bil $20.
Mii Cabdi meequu ku siiyey?
Mii Cabdi qolkiisa $100 bisaa laygu dhufta, $100.
$100, laakiin adiga qabiilkaaga meeshaan ma joogaan, adiga Raxanweyna tumo.
Ani Raxweyne abti oo qabiil ahaan waxayaa laygu qabanaya, lii cimaamada Soomaali weyn iyo dhexgal.
Marka maxaa lagu dhahaa Daahir Calasow naagta la kufsado waxbuu siiya maa lagu yiri?
Maya, maya, abti oo ani saas kuguma imaanin, kow dheh. Ani xalay markaa kusoo qabsana arrintaas waan kugu imaaday.
May, laakiin annaga waxaan ku barnaa adoo dhahayso waa la kufsaday.
Abti Oo maya, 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 ani hadda kubsi ma rabin inaa wax igu qabata. Ani arrintaas hadda ma rabin inaan ka hadlo.
Naagsaa u qurux badanaa tahay waaye.
Arrintaas inaan ka hadlana ma rabin.
Se maxaa wax kuu qabana saan u qurux badanta adina shaxshaxda cilaanka kuu saaran?
Abti oo ani waa shaqaysaa, gabar Nairobi ku shaqaysato, hooyadeeda u weyna ah, hooyadii xarada qaxootiga Dhagaxley ay joogtaa, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waa taqaanaa umalaynaa.
Haa.
Hooyaday, waryaa, soco guriga gal, qolka gal, kac kac, gal gal, gal, layfan ku jiraa, kac. Marka ani hooyaday
Waxay ka hadlaysaa ilaa caruurteeda eena maqla.
Kuu soo degaan. Fiiri, hadday wax kuu soo degaan aad dhuumato, yah, see cunugaaga yaa uga tegay? Hadda iska baxda, hadda wax kuu soo degaan iska baxda cunugiisa kabar.
Aniga cunugeyga waa hadda alxamdulilah 12 jir waaye. Waxaan la joognaa eedaday oo aabbo qabo.
Haye.
Bambaasaan joogaa hadda, ani Nairobi aan joogay, Nairobi day ani waa xanuunsaday.
Okay, sheega kuu sheega marka anaa jeebkayga wax kaa sii doono, aan lacag kusoo dirayo, nambarkaa isoo qor, aan lacag kusoo diraayo, laakiin wax laguu aruurinayo iyo koonis laguu dhifanaya ma jirto.
Xanuunkiiba.
Sababtana kuu sheega, annaga waxaan caawinaa oon wax siinaa dadka oo seriouska ah.
Abti oo i wareyso, weli ima wareysanin.
Haye, ka hadal.
Anaa runta kuu sheegaya, waxay tahay sug. Qol kalan kaa dhegaysanaa ka yimideen niyow. Gabadhan social media way timid, qolka waxay tagtay ninka laleeyahay Mii Hanad. Waxay soo kaxaysatay Mii Hanad baa soo, waxaa soo kaxeeyey ninka la dhaho Mii Hanadkii de oo ogaadeenkaabaa soo kaxeeyey. Mii Cabdi buu keena.
Haye.
Waxay tiri beesha ma dhibaan baanahay, waxay kufsaday saddex nin oo Habargidir ah. Waanu waraysanay, codadkii oo duwan baa yaalla. Waaniga qol ka soo furan jiray. Wiig markay maqnayd bay timid oo waxay tiri waxaan ahay Raxan Weyn, waxa ay kufsaday Abgaal Cismaan. Qolka Daahir Diine intay timid.
Haye.
Innaa lillahi waa ilaahay maa kacsi cadeenkeen, taas cadeenkeen, taas cadeenkeedaan fadhiya aniga. Abgaal meeshaan ku dhahay Abgaal ay kubsadaan rabaa.
Daahir han hadlo.
Haye, hadalkaa dhamaysato.
Ha dhamaysto. Waxay tiri sidaa waa ninka qolkii Daahir Diin intaan qabsada, waxaan ku yidhi shalayna Habar Gidib baa fadeexadaynaysa lahayd ma dhibaan baanahay, haddana Raxaweyn baad sheeganaysaa, waxaad leedahay Abgaal baa wax iigu sameeye, noo dhig magaca reerkeyga. Niman Raxaweynaa soo qabtay, qabiilkii ay sheegatay way noqon weydo, way cararta. Qolkaygan ka soo furtay, qolkayga iigu timid. Waxaan maxaa kugu kalifay haddii aad hooyo Soomaaliyeed tahay ee cumaamada waa wax la garto aad baahi ku hayso, haddii kale way marba qabiil u sheeganaysaa. Runtan kuu sheegayaa baa tiri soo qaba, waan soo qabta. Videoga haddana TikTokteeda dib u duub, dib u raadiyo, waan soo dejin karayaa. Waxay tiri been baan sheegayey, ninka Hanad baana isoo diray, igu yiri sidan baa lacag lagu sameeyaa, Soomaalida wax lagaga cunaa, kufsi sheego. Habar Gidirna waa dadka social media camal haysta da ugu caansano, markii waa lagula ordayaa. Weliba hadadeeda waxaa ku jiray Daahir Calasow markaan maxkamadiisa tegey qolka Mii Cabdi ka tiri wuu isoo dejiyey, wuu isoo eriyey markaan Habar Gidir. Intaa sheekada iyadoo noogu taaganta waxaan ku yidhi sharafta dumarka Soomaaliyeed baad
Weligeed imi maa beentad waay.
Abti Daahir oo dhegeyso, marka muudaa gasha anaa hadda hal mar yaa liin dejinin Abti Daahir.
eegaysaa. Wabal muudka laguma dejinayo muudka.
Hadalka ha dhamaysato, lagu dejimaa lagu tago.
Haye, kaamiradaa xiranaa marka, kaamiradaa xiranaa.
Xidho kamaradaada. Hadalka meeshan waa la isdhegeystaa, isug. Waxay samaysay hablihii oo dhanba Soomaaliyeed baa soo qabtay, waa la waaliyey. Qalbi kaabaa kamid ah oo gabadha Majeerteen Cumar Maxamuud ah.